Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, channelka aad daawanaysaan waa Lina Cismaan. Waa mar kale iyo video cusub. Asxaabteyda qaaliga, run ahaantii intaan idinka maqnaa aad ayaan idinkugu xiisay, asxaabteyda qaaliga. Sidoo kaleeto muuqaalkeenna wuxuu ku saabsan yahay, sidaad hore iiga barateenba, waxaan dhex mushaaxaynaa mawjadihii canshaqa. Haddee Liina maxay idin haysaa? Videoga ila bilaabo ilana dhameyso, adiga arki doona insha Allahu tacaala. Fadlan haddii aad fiidiyowgani ka hesho, like-ta si oo u share garee asxaabtaada kugu qaaliga ah. Haddii aad hore ila joogina, subscribe-ka gaduudan taabo, gambaleelka on ka dhigo, sidaad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada fiideo weliba aan halkan soo geliyo. Sidoo kaleeto ha ka ilaawin commentigiina aadka u quruxda badan, maxaa yeelay commentigiina waa aan ku nastaa, waa waxa keliya aan farxadda ka dareema. Run ahaantii sidaad iigu soo qortaan commentigiina ayaan qalbigana idinkaga soo jawaaba, asxaabteyda qaaliga. Haddee fiidiyowga ila dhammayso insha Allahu tacaala. Halka sifo uu igu necab yahay waa maseerka. Anigan markaan maseero qalbiga i gubanayo. Fiicnaan lahayda haddii aan bannaanka u soo saari karo waxa i gubayo. Waxaan ka cabsadaa in uu ku fakaro in aan ka shekeeyey. Waxaan ka cabsanayaa in uu eedda aniga i saaro. Asxaabay, aniga haddii aan wax jeclaado waan maseer badanahay. Hadday gacantayda wax ku jiri lahaayeen, qofkaasi uma oggolaadeen inuu ruux kale ka soo ag dhowaado ama uu xitaa uu arko. Maseerkayga bannaanka uma soo saari karo. Waxaan ka cabsanayaa inuu iga xanaaqo oo iga fogaado ama uu i dhaho, "Aniga maad iga shakisay ama waad i dhibtaa oo ima aad jeclid." Laakiin aniga gudaha ayaan ka gubanayaa. Markaan adiga kuu maseerayana, taas micnaheeda waa in aan aad kuu jeclahay ilaa heer aan rabin in uu ruux kale kaa soo ag dhowaado ama uu kula hadlo. Anigu waan maseer badanahay. Markaan maseerana aqligayga ma shaqaynayo, miirkayga xitaa ma joogo. Waxaan noqdaa sidii cunug yar oo kale. Iga raali noqo, markii aan maseero aqliga kama fakaro, waxaan ka fakarayaa qalbiga. Hadda taana micnaheedu waxa weeyaan in aan aad kuu jeclahay. Fiidiyowgani haddii aad ka hesho, ha ka ilaawin inaad like siiso oo u share gareyso asxaabta kugu qaaliga ah. Haddii aad hore ila joogin, subscribe-ka guduudan taabo, sidaad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada video weliba aan halkan soo geliya. Asxaabtida qaaliga, waa Liina oo idin leh maalintu ha idiin samaato. Aad ayaan idiin jeclahay, farxaddiina waa farxaddayda.